Dhihi lahaa dee maantayto waxaad wax waad aragteen, waxaad ka sheekaysaan iyo waxaad mucjise ah Ilaahay waa idin tusay. Nimankaana Hawiye waa wax adduunka la istusaayo mucjise ah. Waxaa la yaab ah nin addoon cido kale u ah oo dadkiisii baabiinahaya, oo ciidankiisii baabiinahaya, oo buundooyinkiisii duminahaya. War Ilaahay amarkii fara badan, war nimankaan marna addoon inay u noqdaan Ogaadeen, marna Cali Yuusuf u noqdaan mooyaane, mayaysan ayagu dadnimo lahayn. Anugu hadda waxaan rabaa halkaan horta waxaan rabaa inaan laba shay uga faa'iidaysto. Cali Jayte maantayto waa madaxweynaha Hiiraan State. Wax kale hadda laguma socdo, ciidankii Soomaaliya la dhammaynahayaa. Sidaad beeshaada iyo dadkaaga u badbaadin lahayd Cali Jaytow, isagana dhicin lahayd nimankaas oo aan laguu shirqoolin, ka shaqee.
Already daqiiqad dheeriyaan ku siiyey.
Hadda
Xildhibaanadii Xawaadle ee Hirshabeelle way iscasileynaa la yidhi maanta. Already Hiiraan bay aadeen. Haye, ku soco.
Maxay soo xasili waayeen? Meeshan waxaa dhibaata ka jirta, waa la arkay nimankan Xawaadle way barteen Hawiye, way barteen Abgaal, way barteen Hiraab kuwa sheeganaya. Marka in ay tashadaan baa danta ugu jirtaa. Dhowr jeer baa lagu awrkacsaday Xawaadle, 91kii baa lagu awrkacsaday. Haddana mid xun oo loo yidhahdo Sambaloolshe waa kii gabadhii Aamina ahayd qarxiyey. Qarxii Aamina ninka keenay Sambaloolshu ahaa. Ninkaas ayaa qarribahayay mooyaane, Xawaadle dad waxgaradkooda weligoodba ma rabin Hiraab iyo Abgaal midna, wayna ogaadeen inaysan dad ahayn ee addoommo yihiin. Marka Xawaadle dee inay badbaadaan, dadkoodana badbaadiyaan, ciidankoodana badbaadiyaan, ayaguna isbadbaadiyaan bay rabaan, wax kale ma rabaan. Marka wax ma ka qaadi karaan Abgaal inay kusoo duulaan iyo Xasan Sheekh inuu kusoo duulo? Waxba kama qaadi karo, mir kama qaadi karo. Marka waxaa dhacday hadda nin la yidhaahdo Cabdullaahi Shimbir bay waxay keeneen, inta Al-Shabaab usoo dhiibeen bay waxay keeneen Garbaharey. Wuxuu ku leeyahay baabuur baa ku yimid. Bilaahi baa kugu dheershay, qof lugaynahayaanba dhuuman karin leh. Hataa hadduu dhihi lahaa waa soo dhuuntayoo waa lugeynahayay oo shareer baan qaatay, wax la yaqaanay noqon lahay. Ma maqlaysaa macalin?
Aad iyo aad. Ugu dambayntii daqiiqad kusoo gabagabay.
Wuxuu ku leeyahay ilaa iyo aan imaanahayay Garbaharey baabuur baan ku socday. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, ka warran. Al-Shabaab baa soo qaaday, wixii looga bedeshay baan naqaanaa, hawlaha in la yidhi gee halkaas baan ognahay. Baabuur baa lagu soo qaaday, meeshaa la keenay. Qalbad kasta haddii laga aado Garbahareyna Al-Shabaab baa fadhiya. Markii laga reebo qalbad kasta, hal meeloo laga reebayaa ma jirto. Magaalooyin hadda Balad Xaawo waxay u jirtaa ilaa 200 oo kilomitr. Magaaladaas ma joogaan Shabaab, laakiinse inta u dhaxaysa Shabaab baa jooga. Luuq waa sidoo kale 200 oo kilomitr iyo Doolow Al-Shabaab baa jooga. Haddii la yidhaahdo dhinacaas iyo Kismaayo waa 500 oo kilomitr ama 600 oo kilomitr, Shabaab baa jooga. Xaggee buu soo mara? Kaaga sii dareen baabuur baan ku yimid buu ku leeyahay. Daalimnimadiisa wixii looga bedeshana waa naqaanaa, nimankii keenana waa la yaqaanaa. Marka waxa noocaasoo kale ah ayaa la rabaa in dadka lagu qaribo. Xasan Sheekh hadda wuxuu geed dheer iyo geed dheer iyo geed gaaban lagu taagan yahay oo leeyahay gaalo iyo Imaaraad iyo cid kasta aan la kaashada Etoobiya ila tagu leeyahay. Etoobiya muxuu ka raadinayaa? Barre Hiiraale sidii loo soo gardaduubi lahaa ama loo cuno loo godoomin lahaa igala shaqeeyuu leeyahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isaga ah, afhayeenka beesha Sade ayaan rajaynayaa inuu yahay, u dhashay Mareexaan. Ilaan ma arkayse Saduhu waxaa weeye Facaye iyo ma arkayse Mareexaan bay kala yihiin saan rajaynaayo. Haddaba walaal isoo wacay baan ku noqon doonaa, kadibna Biyamaal baan u noqon doonaa. Go-aanka Biyamaal, Biyamaalka ma arkayse degan gobolka Shabeellaha Hoose ee Digil Awmirifle la degan oo ma arkayse isku xabadda ku dhacdo ayaan eegi doonaa, balse walaalkan ayaan ka hormarinayaa. Adiga 2 daqiiqa kusoo koob ra'yigaaga. Walaalkaa isaga ah waxaa weeye telefoonku waa uu ka damay, waan u cudur daaraynaa, waxaan u malaynayaa inuu ka go'ay. Haddaba Digil Mirifle waan la hadlayaa inta macnihii aanan aadin Biyamaal. Digil Mirifle waxaan leeyahay hal qodob. Daarood waa la hadlay, iskaba dhaaf. Caam ahaan sawiradii lagu soo bandhigayay 26-ka Juun iyo Cabdi Xaashi hadalladiisii intaba waxay kuu muujinayaan meeshaan in ururka Irir Samaale la wareegay, duulaanna lagu yahay Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo beesha shanaad. Biyomaal Oo macnihii Digil iyo Mirifle la deganna macnihii uu ku jiro dadka loo soo tashaday. Beeraha Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, beera hadda laga diyaarinayo inta gafuurka la duubtay Geelle iyo Muuse Bixi beerahooda inay ay ku tashanayaan in ilaa iyo Jubbooyinkii Shabeellada Hoose ay tahay. Ani marka qodobka aan raba inaan sheego waxaa weeye, rasuul walba marka lasoo diray, nebi walba horta ma arkaysa risaalada wuxuu ka bilaabayay qoyskiisii, caruurtiisii, xaaskiisii, hooyadiisii, aabihiisii, cashiiradiisii, markaas kadib qabiilkiisii, aqrabadiisii iyo ummadda. Waxaan leeyahay Digil iyo Miriflow, boodboodka Cabdiqaadir Nuur Jaamac, ninkan Digil iyo Miriflaha u dhashay oo wasiirka gaashaandhigga, waa beentiisii. Tuutaha uu idiin soo gashtay dhallinyarada shukaami baa la yidhi isugu keen sidii loo layn lahaa, dhulkana loo qabsan lahaa. Shaqaale liita weeye, shaqaale aad u liita waay. Digil iyo Miriflow, digtoonaada. Labana aan kala qaadno. War annaga waan ishaysan karnaa. Fiiriya, bani aadanaan nahay, labada isla dhalatay caloolo soo seexatay aa ishaysan karta soomaan dunida. Nin iyo naagtiisaa isqaban kara, cunug iyo aabbihiisaa isqaban kara. Isqabashadeenna siyaasiga ah iyo macnihii sofranatiga dhulkeenna ilaashashadiisii, yacni adduunka mucaarad iyo waa ilbaxdeenimayo. Maxaa idinku dhacay? Waddamada aad joogtaan mucaarad iyo muxaafid dastuur baa u dhigan ay ka siman yihiin xuduudaha dalka, sharafta dalka, madax banaanida dalka inaan laga gorgortami karin. Mucaarad iyo muxaafid tiriisan ay tahay. Waxaan rabnaa inaan barano marka tii bay taagan tahay. War adiga xukun iyo siyaasi ishaynteenna marka xagga la dhigo, hayndaabka Digil iyo Miriflenimada kama bixi kartid, dhulka ma iibin kartid, mucaarad noqo ama muxaafid noqo. Yacni dad dhulka ku soo duulay, hooyooyinkii kufsanaaya, biyihii kaa iibinaaya, ma caawin kartid. Qodobkaas keliya haddaan fahmna waa guulaysanaynaa. Intana lagu dilayna waa intaas. Walaalkaasi 2 daqiiqaan siinaya, maxaa ku daraysaa walaal?
Walaal, horta maanta
Hadalka isdaba dhig walaalkayow, aad isu daba dhig.
Yee khudbada kusoo tukaday, ma fahanti?
Isdaba dhig.
Nan ulma ee masaajidka salaada khudba markii laga baxay oo soo istaagay oo qabiilaha dadka kala qaaday oo adduunyo aakhire ku heje ku hadalaa oo ma aragay Digili Marafle iyo Biimaal iyo isbahaysi, waxaa siyaasadda liska ola oo kulli ka dhaawada aakhire ma jarto. Walaalayaalow, walaas way dhibaato ay lee oo suna qabiile manaa walka tiraayo, waana gaar ahaan Digili Maraflele walka sheegaan Hawiyaha ku jeedo masaajid oo Soomaalidan ka tukadaas qabiiladaas bes ee afka ku dhufa horta aragaay.
Sug, yacni waxaan u fahmay masaajid maanta salaada Jimcaha khudbadda Muqdisho ku yaala ayaad qof ka istaagay oo wuxuu lahaa miya nin waxaa jira isbahaysi Biimaal iyo Digil iyo Mirifle iyo Daarood dhahaayo, waxaasi aakhira cadaabaa lagu mutaa, wax noocaas ma la kulantay?
Haa, waxaas ma jaraan, waxaas ma jaraan. Dadka waxaas ka shaqaynaya kuwaanta amal usoo leeya yaa dhiigay, markaasa lablabadiis banaanka usoo baxayana. Mada kale
Marka wadaadka masaajid ka istaagay Hawiyu ah miya?
Haa.
Waaya, laakiin isbaarooyinka ma ka hadlay?
marka
Isbaarooyinka waa xaaraan ma yidhi? Shabeellada Hoose taala, Baraawo taala.
Usbaaran ma ka hadalaan. Dadka maagi kasi manaa magaalada dhexdeeda laga dilaaw, hataa dadka oo saas maalaati 4 saa gudaantiyo dil la'aanta eh Ilaahay noo qabda, hataa faataada marneen, hata afjiima hadhooyna, laakiin qabiile iyo nay waxyaalaha hata oo baraa bulshada ku socdalay abaaray.
Yacni wuxuu leeyahay, ma arkaysa macnihii dadka ka hadlaaya Biimaal iyo Digil Mirifle iyo Daarood iyo digtoonaada dhahaayo oo isbaarada iska diida dhahaya, macnihii dadkaasi waa la cadaabaa uu leeyahay miya? Isbaaradana kama hadlaayo, waa xaaraan waay ma dhahayo.
Waa la cadaabaa leeyahay. Usbaaran maka hadlayo, dadka la dilayna maka hadlayo, dadka oo hata maanta xaaladda oo fadhiga ku kiyayona afjey ma dhawaan. Marka waa la yaabnay marka oo mudbadan aye odaga ma see wax ka naqday ama isdhehe isweydiiye, markaasaa arrintooda biranfeyn wayna kusoo dhaqaaqnay. Mada kale oo
Yacni maantay dhacda miya dhacdadaas masaajid?
Maanta dhacday, maanta dhacday.
Xamar ku yaalla, masaajidka Xamar ku yaalla miya?
Ulnay suuqbool.
Masaajidka Online Suuq Bocolaha ka dhacday, haye.
Marka mida kaleed oo ciidamadan oo hubka maraa mar walba Budbud imeelaan laha kukufurdaan horta Al-Shabaab hub la siinayo oo linka talagalayo oo la siinayo oo Shabaab manaha Shabeellaha Hoose iyo Koonfur Galbeed dadka ka nool mar walba dagaal haddii bilaawdo dhulkeeda Digil Mirifle waliba ka nool ay hala tirtiro.
Yacni in Digil Mirifle lagu gumaado leel rabaa, qabiil baa gacanta loo gelinaya hubka.
Inaa lagu hubkii manaha sidii lakasii lahay deked lakasii karo oo laka cadeeyi karo caalamkii oo dhan ujeeda qaabkii lakasii lahay le. Marka xarun yaan hadaas muddo oo laba isbuuc ka hor lay manaa lijey hub diyaarooyin iyo nay bambooyin walwalba lajey, santuugyaal raraastay iyo nay hub dhashiikayaal lijey. Haddana isbuuc kalena waa qaateen tan lii waayo. Marka
Marka macnihii dadkan marka annaga laynagu soo maqan yihiin soo ma?
may baan sheegay markan Digil Mirifle meel baroobo intii onay hubka Shabaab mar walba xarumaha kusoo qaadanay Koonfur Galbeed meel kale usu dagaal kaga gal doono ma jirto. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen hataa dagaal oo hub iyo ciidan keligiisna hato ma ka filanadoon haddii diyaaro usan raadsanin dadkan xaruudayo meeli ka jaraan lakaduqay kormaayo si kale oo usu dagaal kaga qaado kormale. Saasa ugu baa Digil Miriflena inaa oo arrintan dib naska fiirsadaan oo isku duubnaadaan oo Shabaabkan hata garaba la siinaya hubka sidaasa laka siinaya hub oo isu deked iyo eelboor isu toos liin siinayo oo caalamka oo dhan manaa.
Waayo, su-aal haddaan ku weydiiyo adoo macnihii afka mayga ah ku hadlaaya dadkaaga si ay u fahmaan, masaajidka ma arkaysa wadaadka khudbadii ka hor muu istaagay mise kadib
Khudbada markii la tukaday ka bacda.
uu istaagay? Marka markii hore macnihii khudbada ma taasuu ku bilaabay mise wax kaloo maray?
Marka khudbada horta markii salaada laga baxay khudbada istaagay, khudbada markuu sheekadaas eray alxamdulilah ilaahay maxad. Horta hadal macaan oo macaan laabta taabanaya qofka koo ku bilaaway ilaahay maxadaana dagaarsi ilaahu ka mahadiyaan ilaahay maxadiisu ay salaad iida inaan nabad i fiican ku gaarno sanadkii hore iyo sanadkan iidii furunkii waxyaale iidaha farxadii oo ku sheekay ka baadeen meerayeen qabiile iyo Digil iyo Mirifle iyo Biimaal iyo isbahaysiga Shabeelle Hoose iyo olka.
Qabiilaadku wuu carab dhabay miya? Digil Mirifle yiri iyo Biimaal.
Marka qabiilaha afkan hata laka badaya oo maalin 24 saac dagaal hoosadkan laka xoreynayo oo ummadda laska baabi'inayo dadka wada kawaantoowe dadkaas adduunye aakhira ma leh saan waaye usoo liya maqlay. Markaas anina hata sunna taagnahay sunnadana hata waa ka waswaasi.
Marka aan adiga marka macnihii seed u aragta annaga hadda dadka lagu dhaga hadlayo annaga waayo, annaga hadda aakhira ma lihin miya haddaan dhahna isbaarada hala joojiyo?
Waa yaabanahay dadka usbaaro ku hadlaya ma jirto. Hadda haddii usu wax ka hadlaya dara gudoomi waaxidka inta walawela ka dili ee usbaarada oo 24 saac Shabeelo Hoose taakin yaala ummadan la qarxinay ummadan oo ilaah ku roon yahay meel oo baabuurku sari rakaabka la horinay hoteelada la galay wadaad ku istaagay oo salaadaas markii la tugtay baad faatahadan hadoo manaha hala maro masiibo ilaahay naga badbaadi afkooda ma soo dhahaya. Marka mar walba 24 saac dadka Shabeellada leeyihiin socda meel kale oo dadka afgab leela kuwada maayo wax bini'aadame oo noloshe oo dadka guud manaa linku degaan hato ma ka hadlaya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Ma arkayse walaalkaasi wuxuu goobjoog u ah sida uu noo sheegay magaalada Muqdisho maanta salaadii Jimcaha khudbada in ma arkayse nin wadaad ah oo Hawiyaha uu ka istaagay masaajidka online Boocle, Suuq Boocle, isla markaasna ma arkayse wacdi aad u macaan uu jeediyey. Markii kadibna uu qabiilaadka tiriyey sida Digil Mirifle, Biyomaal iyo Daarood, dadka macnihii dhahaaya isdifaaca oo qabiilaadka ma arkayse macnihii isku hurinaya elunaar waaye, ma arkayse dadkaas ha ku waantoobaano, idinkuna ha dhegaysanina, sidaasay lahaayeen buu yidhi. Laakiin isbaarooyinka iyo dadka la dhacaya iyo dilka iyo guddoonka gobolka Shabeellaha Hoose degmada Afgooye guddoomiye ku-xigeenka Haashim iyo la dilay iyo kama hadlin uu yidhi walaalkaasi. Marka si kastoo ay ahaataba habeen iyo maalin waa laydinku soo maqan yahay Daarood iyo Digil Mirifle iyo beesha shanaad iyo Biyomaalow, ama ogaada ama ha ogaanina. Waaya Biimaal go-aankiisaan baranaynaa. Marka kuwii Biimaal kusoo hoos dhuumanayay ayaa loo digayaa. Bal Biimaal u hadal.
Meel walba ood ku sugan tihiin, Digil iyo Mirifle iyo Biimaal, Xintire, 12da Koofiyo, Shiikhaal, Gandarshe, inta annaga aan ku leenahay gobolka Shabeellaha Hoose intaas waay. Iyo Wacdaan hilmaan maku jiro. Wacdaan waa xaduud ayaan leedahay, hal qabiil la sheegayo oo Hawiye oo xaduudka aan leenahay waay. Annaga Waxaan xaduud la leenahay lix aw Digil, toddoba waaye, shanaan la leenahay, shan labana ma la leyni. Xaqiiqada markii la sheego, waxaan xaduud la leenahay Tuni, Gare, Jiido, Begedi, Wacdaan iyo Gelada waaye. Shanta caleemood iyo intirama dadkaas oo Bakool degaano Daware waaye. Daware iyagana xaduud ma leeni, laakiin insha Allah waa dad oo Digil iyo Mirifle ah, dad oo wada dhalani waaye. Dhulka anagaa leh, mana laga turjumaani karo, ma la dhihi karo dhulkaas inaa maaragta loo sameeyo dad oo magacyo gedgedisin oo la soo baxay oo dhahayo annaga waxaa nool dhahaa hebel Soomaaliya nool dhahaa, idir Soomaaliya nool dhahaa. Waxaas ma ka socayo gobolka Shabeellaha Hoose. Shabeellaha Hoose waxaas wax ka dhexeeya inta qabiilood aan soo sheegnay. Tuni waxaa la degnaa, Baraawa la degnaa, shanta caleemood xaduud maleeni, Geledi waa isla degnaa, Xintire wax ma ka mid ah, Digile ma ka mid ah, laakiin waa isla degnaa isagane. Waxaa ku jiro Begedi aa ku jiro. Marka dadka inaa hadda laisku qasoo loo sameeyo, la dhaho hebel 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 direed, hebel hebel hebel, waxaas waxba ma ka jiro. Haddaan nahay beesha Biimaal, haddii nahay, waxaas waa kasoo horjeednaa annaga. Dhulka annagaa leh, intaas qofoodaa ku leenahay. Marko heer marka la dhahaa dadka dego, Biimaalaa dego, waxaa dego 12da koofiyaa dego, Digil kale waxaas naga soo galaa, Galweyn naga soo galaa. Marka intaasaa ka nahay. Qoryooley, Gaabaro waa ka degnaa, Garaa la degnaa iyo Jiido. Nin kastoo waxiis yahay in la sheegi karo muhiim ay tahay. Maana afar qofoodoo lasoo waco oo hotel isku keeno, Biimaal magaciis noo matila, Biimaal waa kina maanta aayihiisaasaa ka hadlaya. Biimaal dadkii wax la qaybsado waa og yahay. In lis inkiro wax jira maaha. Haddii lis inkiraayo oo xil oo maaragtay ummadda hoos laga siiyo oo wax ceel lagu naqaayo, xil waa la dhici karaa, laakiin dhul iyo magac ma dhacmaayo. Biimaal dhulkiis iyo dadkiis waa kuwan, alxamdulilah, anagaa u taagan. Waxaan rabnaa dadka walaalahayna ah oo Mirifle maanta dagaal waxay ku galayaan Koonfur Galbeed magac ahaanteed, Shabeellaha Hoose dagaal ku galayaan. Anigoo Beedhaw joogan oo noogu inkiraya maanta, maaragtay, waxlay naga tahay dhulkiina difaacda le naga tahay. Maana Mirifle naftirkiis walaalahayna waana inkireen. Shirarka qaarkood la fadhiyo Biimaala kama qabo ma dhihin. Biimaal oo maaragtay anagoo shalay dadka qaarkiis oo Biimaal ka dhigna inay Biimaalnimo ay u fadhiisiyaan, anagana micnaha maaragtay xaquuqdayna balaacad loogu qaato oo ayagan raali ay kii Miriflaha ama Shariif Xasan ha noqdo ama madaxweyne Cabdicasiis ha noqdo. Dadka iyo gadoomiyaha odayaalka maanta waxaa maaragtay inaan meeshaan ka dhawaajiyo waxay u kalifayo dadkeyga oo wax la dhulkoodana la sheegahayo, dad oo maaragtay Galgaduudka imaadiyo ama maaragtay Somalilandka imaaday, maanta inay dhahaan diraa degto Shabeellaha Hoose. Dir hadday degto, Biimaalaa dego maahan, ma degaan qoomiyada kale ma degto. Been ha u sheegina qoomiyadda Direed, dadka oo codka Direed ku hadlaayo. Shabeellaha Hoose dhul maniga soo jiro, iimaanka Allah naga geliyo. Dhulkiin waxaas jira Cabud Waaqi, dhulkaas ka jarsada idinkii Mariixaan iyo isla degtiin meesha aada. Shabeellaha Hoose annagaa leh, Shabeellaha Hoose annagaa leh, Biimaalaan leh. Wax mugdi laga gelahay male. Haddii korka dhammaantiis as maaragta madaxa laga qabto, korka dhammaantiis waa xanuuna. Qofka bini'aadanka haddii garabka laga gooyo, gacmaha laga gooyo, ina socdaa macquul eh. Waxaa jirkiisa ugu muhiimsan xaniyihiis, xaniya haddii laga jaro ina socdaa macquul eh. Laakiin Biimaal ama inkira ama inkirin, Biimaal waxa waaye madaxii Shabeellaha Hoose waaye. Madax haddii la gooyo, qofka bini'aadanka been horta ma noolaa karo. Biimaal madaxii Shabeellaha Hoose waaye, ama hala inkiro ama yaa inkirin, Biimaal waxaas ku taagan yahay xaquuqdiis. Madaxweyne Cabdicasiis, intaan fariin kugu soo dirayna maanta annagoo dhan Biimaal, haddii shalay oo Biimaal nooc kale aad taqaani ood si hoos wax ka sii haysid, maanta tiitiinkii adi abuuratiya maaragta ku dhaawacaya meel kasta kaa mudooy.
Haddii oon ku dhihi lahayn alaa ku zaa'idin ku dhihi lahayn, aday ku taala. Haddii waxaan kaa qaba lahaynin, aday ku taala. Jawaabteed adaan kaa sugeyn, aan kuu fadhinaa. Biimaal haddii nahay, Biimaal noocaan waaye, xaqkiisna marna ma aragta qof bini'aadan inas dulmo ma yeelayo. Waxaan rabnaa madax caawideyna Cabdicasiis, madaxweyne ma tihid ma ku dhahayno, waana dulunti, madaxweynehaynayaa tahay, aad iyo aadaad noo dulunti. Dulmana Ilaahay raale ma ka aha. Xibin kasta oo Biimaal soo baxdo, xibin walba Biimaal soo baxdo, dadka maanta oo dhahayo Shabeellaha Hoosaan soo goohayna, gobolka Banaadir aan ku darayna, dadkaasaa maanta sameey hooyo maaragta ada xibnahayna sis inay codkood ay ku hadlaan iyo awood ay ku hadlaan, adaa u sameeyey madaxweyne Cabdicasiis. Taas makaa yeeli doono. Waxaan kaa rabnaa xaqa annaga aan ku leenahay Shabeellaha Hoose sidaa u dhaqsiyaha badan inaan ku helno. Walaalo mu aha maanta maku tuugtamano, anaga wax aan ku tuugona ha umaleynin Cabdicasiis oo madaxweyne hayna tahay inaan ku tuugona Biimaal asku hor imaade. Haddii saa aad dheedi wixin waan isiha Cabdicasiis, annaga dadkii sabarkaa nahay, dad oo ma aragta xaqood ina dhacsada oo muran ku jiran manihi. Waxaan kaa rabnaa xaqayna meel ku sheeg. Nin kasta oo xaqayna haysto mu u soco karto meelaha kale ku haysto, laakiin Shabeellaha Hoose xaqayn ma lagu hayso karo. Waxaan u taagannahay Shabeellaha Hoose inaan u dhimano, Shabeellaha Hoose inaan u dagaal tagno, Shabeellaha Hoose inaan u ficil tagno, Shabeellaha Hoose wax walba aan ku leenahay inaan ka helnaa rabnaa insha Allah. Waxaan meeshaan fariin ugu diraa guddoomiyaha dhaqanka reer Koonfur Galbeed dhantiin, Malaaq Deerow, adiga ugu horeeyo Koonfur Galbeed, adaa malaaqi waxagu ahay. Waxaan kaa rabnaa cadaalad daro ayaad maaragta meesha ugu dhex jirtiin idinkoo halahoo eh. Maalina ninka hadli xaqiiqadii xaqi Biimaal ma jiro. Haddaad xaqi Biimaal aad meel la soo saari waayo, yaa laga soo raadinin Koonfur Galbeed, Shabeellaha Hoose. Shabeellaha Hoose intaan ii jecesho oo nii taageereyno oo garab nigu nahay, nagu garab istaagan taagannahay. Haddaad idinka naga indha namuusatin, annagana waan iga jeedsi doonaa insha Allah. Shabeellaha Hoosena ayiina maka shaqayn doono. Waxaan rabnaa Shabeellaha Hoose in la burburiyo, diyaar muunihi. Shabeellaha Hoose inay jiraataan u baahannahay. Shabeellaha Hoose inaa la guuriyo, gobolka Banaadir lagu daraa la leeyahay, diyaar muunihi. Waxaan rabnaa aayahayni gobolka Shabeellaha Hoose, jiritaankayni, dhulkayni, dadnimadayni Koonfur Galbeed ay ku dhisantaha. Madaxweyne kalena ma heleyno, noo xumaawo noo samaawo. Madaxweyne Cabdicasiis, adaa madaxweynehayna eh. Waxaan kaa sugaynaa cadaalad, wadajir Koonfur Galbeed, iswar maqali, isgarab qabsasho, isla difaaci dhul. Taasaan kaa sugaynaa Koonfur Galbeed oo Biimaal lagu midibta gooray. Maalin kalena ma fiirsan doono, intaan soo fiirsanay aan soo fiirsanay insha Allah. Xaqaynana waxa waaye Ilaahay gacantiisaas ku jiraa, aday gacantaas ku jiraa, dadnimadayna noo ku jiraa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadalkan gar ma yahay mise gar ma ahan? Biimaal ma garaytamay? Lafta Gareenoo waddo qaldan baa qaaday. Biimaalka saxdaa ma aadan la kulmin. Biimaal ma arkayse macnihii kii dhulka iska lahaa waad garab martay. Kuwa maanta ku dhibaataynayana waa kuwii beenta kuu sheegay, deegaanka aan waxba ku lahayn oo Biimaalka nafsadiisii ku dul shaqaysanayay. Ma rabno Shabeellada Hoose iyo stateka Mayland inuu kala go'o. Waxaa laga shaqaynayo waxaa weeye nimanka la kulantay in Shabeellada Hoose la gooyo, Banaadir lagu daro, oo nimankan garma leeyihin. Midda kale, way caddeeyeen annaga Dir shaqo kuma lihin. Dir Hargeysa joogta ama Galguduud joogta Shabeellada Hoose wax kuma lahan, waxba kaama soo horeeya dhul meeshaan diray aad meesha aad leedahay, sidaasay dheheen. Yacni kuwii magaca Direed soo huwanayay, Dir baa iska leh, Isaaq baa iska leh Shabeellada Hoose. Dir magaca Direed iyagoo dhulka weligood aan arkin xataa, ilaan dhaxalka waa la kala leeyahay, labada isku aabbaha ah dhaxalka waa loo kala gooyaa. Nin Dhuusamareeb ka yimaada kuwaanba jareer u yaqaana ama dilaaya, diraan nahay dhulka annagaa iska leh. Kuwii meelaha hoteelada macnihi camiraaya, oday macnihi doobeynaya oo macnihi Hawiye lacagtayso, waxaasoo dhan ma shaqaynayay dheheen, maba ku naqaanee. War annaga stateka Mayland aan nahay, Digil iyo Mirifland wax isla leenahay. Lafta Gareenow, waxaad qaaday waddo qaldan. Kuwa maantay dhabar kaa tooganayana kuwii saxda ahaa Biimaalka maahan.
Waa kuwa macnihii kan Hargeysa ka yimaaday keenaya dhulka, kan Galguduud ka yimaaday keenaya, kan Mudug ka yimaaday keenaya, oo macnihii tuugadii kale ee Salbalaar macnihii ku safka ah annagaa guryaha nagu gubaayay. Marka baashaan iskuma jirto. Lafta Gareen gar baa lagaaga leeyahay, Digil iyo Miriflow waa laydinkaga gar leeyahay, malaaqyadow, afhayeenka Deerow waa laydinla hadlay. Garta hadday idin gasho dadkan la macaamila. Biimaal go'aankiisu wuu caddeeyey, wuxuu yidhi annaga noo xumaada ama noo samaada, idinkaana hogaamiya, laakiin tashi baanu leenahay. Dad qaldan ha la fadhiisanina, ninaan dhulka lahayn ha la fadhiisanin, qof aad hotel isku aragteen beeniyaysan idiin sheegin. Statekan annagaa isla inaan macnihii guulaysanana waa u baahannahay dhammaanteenna, aayaheennana stateka Mayland annagaa ka tashanayna. War dadkan saasay dheheen, war muwaadiniin saxa ma yihiin mise maahan? Aniga waxaan u arkaa bilad in la siiyo dadkan, bilad in la siiyo dee dadkan macnihi xaqiiqday sheegayaan. Marka maadaama golo deega Rashiida Cabdikariim Hargeysa afkaaga ka jeeday, Hargeysa maxaa u yaalla? Ma arkaysa Shabeellada Hoose? Marka aan ku weydiiyey, Hargeysa afkaaga ka jeedi maahan. Biimaal baa yidhi ilan Digil ayaa iskale Shabeellada Hoose iyo Biimaal, toddobada aw Digil iyo Biimaal baa iskale. Macnihii ninka Hargeysa joogaa magaca Digil iyo Mirifle kuma sheegto Shabeellada Hoose, laakiin wuxuu rabaa inuu isticmaalo in the name of Biimaal, isagoo uu yaqaano gudhuu, isagoo uu yaqaano ma arkaysa macnihii qadaad weyn. Marka ma waynan xaq u lahayn inaan sheegno waxay sheegeen? Nin Hargeysa jooga Shabeellada Hoose kuma le haddaan kuleeyahay, taasi gorgortan male. Hargeysa afkaa ka jeeda maxay tahay? Ma Hargeysa annagana baraysaa? Hargeysadu sawtii 1988-dii markay soo qaxday, yaa ma arkayse rag iyo rabidoon baan nahay ay lahaayeen, dumarkooda beeraha ay noogu imaan jireen. Ma haddaa kibirteen? Ma caasideen? Soo ma ogiin 91-dii in ninka Isaaqa ah aan macnihii guryihiisii Digil Mirifle aanu dhicin, halka Hawiyaha ay idin dhaceen? Ma ogidiin miya? Meel walba aad daadsanaydeen, 88-dii saa u timaadeen. Qabta markay dhacday Hawiya wuu idin dhacay, laakiin Digil Mirifle daar ay idinka qabsadeen xataa ma jirto. Markaasaa leedahay ma arkayse 1975-tiina Isaaq iyo Dhulbahante iyo Warsangeli cid aan ahayn oo la soo qaaday oo aan macnihii cunto macnihii iyagoo shubmaaya oo dhulkeena aan ku soo dhaweynay number 1 iyagay ahaayeen. Marka abaallaabayaal maa tihiin? Ma hilmaanteen? Ma haddaa dad noqoteen? Yacni 91-dii kadib markii annaga aan mashquulnay xoogoo macnihii aad rinji nuurnuurista, marka waxaad u malaysaa wax kalaa isu malaysaan. Ma dheer hadday soo socoto.